Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Bacdi salaam, walaalayaal, waa salaamantihiin meel kasta aad joogtaan. Waa walaashiina Marin Muriidi iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Marin Muriidi maanta maxay inoo wadaa? Maanta hilib kalaankal ayaan kasoo tuuroyaa. Nuskiilo hilib ayaa inta noo yaala. Rosemary ayaan soo jarjarnay inaan ku shiilna rabno. Saddex xaba tuunaan slice slice usoo jarjaray, hal xaba oo maraq Jumbo ah iyo hal xab basal yaryar aan usoo jarjaray. Maanta waxaan isticmaalaynaa soya sauce ayaan rabaa inaan ku shiilo hilibkan kalaankalka ah. Maanta khudaar dhan kuma taabanayay, iyo waxyar filfil madow ah iyo waxyar cusbo ah ayaan u baahanahay. Intaas ayaan rabnaa maanta uu ka kooban yahay. Walaalahey, kusoo dhawaada channelkiina waaye qalbi furan, niyad saafi ah, gacmo furan. Subscribe, like, share, comment, ducada, dhiirigelinta, fikrad, wax kasta agtiina ayay jirtaa. Subscribe-yada cusub aan hadda arkay, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Dadka cusub kusoo dhawaada channelka, hore u gala, hore usii fiirsada wixii idin dhaafay oo qurux badan, kana faa-iideysta. Ehelkiina u share gareeya, gambaleelka hala taabta, jaraska like gareeya. Dadka hore nala joogayna kusoo dhawaada, aad ayaad ugu mahadsantihiin. Haddana insha Allah saliidda ayaan kusoo shubaa, debka ayaan aadaynaa, isku soo naqaneynaa. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kana saliidda ayaa noo saaran. Hadda marka waxaan ku darsanaynaa basasha iyo tuunta bes ayaan kusoo daraa. Waa kana, walaalahey qaaliga ah, tuunta iyo basashi bes ayaan ku shubay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan saliid yar, saliidan yar aan ku shiilno iyo 2 galaas biyo ah inaan ku shiilno. Marba biyaha markoo ka dhamaado inaan galaas galaas ugu darno, ilaan hilib geel waaye, waqti fiican ayuu rabaa. Marka biyaha ma ka badinayna, laba galaas markaan ku shubno oo haddana noo bislaado oo haddana uu bislaan waayo, weli ceeriin ooya, haddana galaas kale aan ku darsanaynaa. Raalli ahaada. Waa kana channelkiina waaye qalbi furan, kusoo dhawaada. Haddana waxaan ku darsanaynaa hilibkii iyo Maggigii iyo rosemarygii ayaan rabnaa. Waa kana rosemarygana, aada ayuu hilibka ugu fiican yahay, caafimaad ayuu leeyahay. Hadda marka intaan ha isku shiilmo, waxay dhiman gadaal ayaan idinka tusinaa, waa isku soo naqaneynaa. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kana sidii ay idinkaga tagay waaye. Biyahan asaa dhalay, wax kale aan ku siyaadiyey malaha. Basashii, tuuntii iyo rosemarygii iyo hilibkii ayaa isku shiilmooyo, waad ujeedaan, ujeediin. Marka xoogaa ha gursado, waa isku soo naqaneynaa. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kana, waan kusoo naqanay. Wili waa kana oo shiilmooya, waad ujeedaan, ujeediino. Marka hadda waxaan rabnaa inaan ku darsano xoogaa soya sauce ah ayaan ku darsanaynaa, waxyar filfil aswad ah, kama badinaye, iyo waxyar cusbo ah. Cusbada hadba adi saad u rabtid waaye, hadduu ku yaraadana hadhow ayaan gadaal ugu daraa. Hilib kalaankal waaye, kalaankal afaarahan aan ku dhahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Qudaar la-aan ay maanta ka shidan tahay kalaankalkan, caraftiisa iyo wixiisa leen isku dhiiba. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kanaa caraftiisa rosemariga ma laga sheekeyn karaan ku dhahay, maasha Allah. Waa kana. Hadda marka 2 galaas biyo ayaan kusoo darsanaynaa. Waa kaas, biyahan hanoogu goorsado, waa isku soo naqaneynaa. Hadduu wili biseelka dhiman yahayna biyo kalean ku darsanaynaa, waa isku soo naqaneynaa hadda. Walaalaheyga qaaliga ah, waa kana biyihii yaraay aan ku shubnay iyo biyihii oo asi dhalay ayaa waa kana isku soo shiilmay, waad ujeedaan. Marka hadda waa fiirineynaa hadduu noo bislaaday iyo haddii kale ayaan fiirineynaa. Dabka ayaan u gaabinaa. Walaalaheyga qaaliga ah, wuu noo bislaaday. Markaad si fiican saliidda iyo biyuhoo dhale aa ugu shiishid, ugu shiishid, Iyo biyo yar aad siisatid, 2 galaas, 3 galaas aad siisatid, maasha Allah, hor ayuu ka bislaanaa. Shiilitaan ayuu u baahan yahay hilibka oo geelka. Hadda marka waxaa noo dhiman tuuni, kabsar caleen oo fresh ah, waxyar oo waxaan ku daraa liintan budada ah, dhadhan yar inay sii saar rabaa, xawaaji kaari waxyar ah iyo waxyar cinnamon ama qarfo, caraf yar inuu isii ayaa rabaa, kama badinayay. Waad ujeedaan, bas waaye, waxuu dhiman ma laha. Hanoo soo shiilmo. Waxaan aan isku daray caraf caraftiisa, maasha Allah, ma maleysan kartid. Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, soo u carfooyo, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Kalaankalkan kalaankal ayuu ku banaan yahay. Waa kanaa hadda, bes hanoogu shiilmo, wax u dhiman ma laha. Sidaan ha ugu shiilmo, ha soo shiilmo, waa isku soo naqanaynaa. Si fiican ha u shiilmo, waa isku soo naqanaynaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana, wax u dhiman ma laha. Kalaankalkeena maanta saan ayuu noogu soo dhammaaday. Waa kana, oo noo shiilmay, waad ujeediin, maasha Allah, wax ka maqan ma laha. Saas ayaan kusoo shiilnay. Marka hadda waa soo diyaarinaa, waa isku soo naqanaynaa. Ujeedin, waa kaas, maasha Allah, caraftiisa ma maleysan kartid. Insha Allah waa isku soo naqanaynaa markaa soo diyaarinaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kanaa hadda saxankeena ayaan kusoo gedisanaynaa. Maanta kalaankalkan bis ayaa nila share gareeyey, maasha Allah, quruxda badan. Walaaleyga qaaliga, waa kanaa kalaankalkan yar ayaa maanta nila share gareeyey. Marka qof alla wax alla waxaad haysatid, jabaati, ceesh, canjeero, rooti, muufo, ay shay oo rabtid ayaad ku cuni kartaa. Anaga marka rooti ayaa noo diyaarsan, ma nila share gareynay. Insha Allah hilibkan keligiis ayaa nila share gareeyey, mar kale ayaa rootiga nila share gareynaa. Hadda kalaankalka ayaa niigu talagalay inaa idin tusiyo, aad ka bogataan. Waa isku soo naqaneynaa. Walaaleyga qaaliga ah, waa kana, sidaan quruxda badan ayuu kalaankalkeena noogu dhammaaday. Waad ujeedaan, maasha Allah, sida uu quruxda badan oo noogu dhammaaday. Rosemarygeenana waa kaas, kor ayuu noo saaran yahay. Sidaas ayaa maanta idin jecleystay kalaankalkan yar inaan nila share gareeyo. Walaalihii, kuraali ahaada. Sidaan u suubsado kalaankal bes aan khudaar lagu dareynay ayaa maanta nila share gareeyay. Kusoo dhawaada. Inta haysato Allaha u siyaadiyo, inta haysana Allaha siiyo. Waan isku wada duceyneynaa meel kasta aan joogno. Aan isku duceyno, waa kanaa, aan isku wada duceyno sidaan muslimiin u nahay, wadankeenana aan u duceyno sidoo xarbiga noogu joogsado. Anaga dhan hal gacan aan wada naqano, walaalo muslimiin ayaan nahay, Soomaali saan u dhan nahay. Aan isku wada duceyno, ducada aqbal waaye, in wadankeena Allaha noo toosiyo. Haddana insha Allah sidaan ayaa idinkaga baxayaa. Hilibka quruxda badan waad ujeediin, maasha Allah, sidaad arkoosiin. Meesha ayaa idinkaga baxayaa. Fii amaan Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.